Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aan ku faraxsanahay inaan soo dhaweeyo wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo aanu kusoo dhaweynaynay Minnesota kusoo dhaweynaynay. Iyo waxaan kaloo mahadnaqayaa tiimkii qabanqaabada oo Axmed, Safiya iyo aniga oo ka mid ahaa, waqtiga gaaban aanu kusoo abaabulay.
Heer sare ayaan wasiirka u soo dhoweynay. Aniga iyo xaajiyadeyda ayaa ka soo qayb qaadanay soo dhoweynta wasiirka. Waxaan leeyahay shacbweynaha reer Somaliland, isku duubnaada, gacmaha isqabsada. Wasiirkana waa la shaqaynaa insha Allahu tacaala. Xaajiyadiina waa tan. Maxaa ku darsanaysaa?
Dhammaan shacabweynaha Somaliland waan salaamaya, waxaan hambalaynayaa guul meel walbay joogaan.
Haddaanu nahay reer Minnesota, waxaanu aada caawa ugu faraxsanay oo aanu runtiina farxad geliyey imaanshaha wasiirka uu yimi. Xoog waraysi badanna waanu la yeelanay, warbixinna wuu naga siiyey dalkii iyo Hargeysa iyo Burco iyo dalkii oo dhanba iyo Boorama iyo Ceerigaababa. Waxaanu ku rajo weynahay, waanu ugu rajo weynahay siduu noogu ballan qaaday inuu consulate ka furo Minnesota, qunsuliyad Somaliland leedahay Minnesota ka furan oo waxyaabo badan ay nagaga xidhan tahay. Waxaanu farnay fariimo badan oo ay ugu horeyso beec mushtarka in hoos la fududeeyo oo dadku ay investment gashadaan Somaliland. Waxaanu kaloo farnay in dadku rajo badan ku qabaan xisbigan Wadan ee dalka qabsaday. Rajadu aad bay u wanaagsan tahay. Qurbajooguna wuxuu diyaar ugu yahay maanta dalka inuu maal gashado, in la maal gashadaa loo diyaar yahay. Ilaahay haynoo barakeeyo dalka iyo dunyadaba.
Anigoo magacaygu yahay Ambassador Sharmaarke Falaax Nuur, oo halkana waxaanu runtii kusoo dhaweynay caawa wasiirkeennii arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ku magac dheer Bakaal. Wasiirka oo runtii ah nin reer Minnesota ah, waxa uu yimid dalkan Maraykanka inuu warbixin u siiyo jaaliyadda reer Somaliland ku nool halkan.
Qurbajooga Somaliland ee degan Minneapolis, Minnesota, waxaanu caawa halkan kusoo dhaweynay wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Cabdiraxmaan, oo ahaa nin maaragtay Somalilander oo reer Minnesotana ahaa.
Runtii waxay ahayd xaflad uu wasiirku uu ugu mahadnaqayey jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, maadaama wasiirku ahaa wasiiradii runtii dadaalka badan u geliyey in xukuumadda maxay hayday talada qabatay garanaysaa ee gobolka ku matelaya uu ahaa. Muddo dheerna aan wada shaqeyna wasiirka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa runtii dadkii xafladda nala soo qabaqaabiyey, rag iyo haweenba. Waxaanu ku faraxsannahay waan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xilkaa arrimaha dibadda ee runtii aadka u ballaadhan uu ku sharfay xubin ka mid ah, muxuu ahaye, xubnihii ugu firfircoonaa ee gobolka Minnesota. Waxaan halkan runtii ka xusayaa eventigan oo short notice aan ku qabaqaabinay inay ka qayb qaateen aniga oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota, Muna Cali Fidhin oo ahayd mas-uuliyiinta ugu waaweynaa xisbiga, imikana ah US representativeka ku jirta. Waxaa kaloo ka qayb qaatay Safiya oo runtii ahayd team aad noola shaqeeyey event preparationka. Waxaa iyaduna ka qayb qaadatay ama ka qayb qaatay yidhahdee Fu'aad. Waxaa kaloo runtii ka qayb qaatay bulsho badan oo dee dhaqaale ahaan ku bixisay. Waanaan uga mahad celinaya runtii dhammaantoodba.
Magacayga waa Bashiir Xirsi Nuur. Waxaan ahay dadka degan magaalada stateka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Caawa halkan waxaan ku soo dhoweynay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Daahir. Dadkii reer Somaliland ee ku noolaa, maxaan ku dhahay, stateka Minnesota iyo Maraykanka iyo qaar Kanada ka yimi ayaa soo dhoweeyey.
Anigoo magacaygu yahay Jaamac Bidhiidh, waxaan maanta ku soo dhaweynaynay magaalada gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Daahir, oo ah nin reer Minnesota oo deganaan jiray gobolkan, aad iyo aad nin qiimale ah, jaaliyadda Somaliland ee halkana wax badan gashaday. Anagoo Cabdiraxmaan waxaan wada shaqaynaynay muddo 11 sannadooda oo aanu xisbiga Waddani ku wada jirnay. Subax walba qof baanu kusoo dhaweyn jirnay airportka iyo magaalada tan. Marka waxay farxad weyn oo gaara bay ii tahay, farxad weyn oo gaara bay ii tahay inaan isagii oo wasiire maantana aan soo dhaweeyo. MMTV na waa mahadsan yihiin.
Dhammaan waan salaamayaa dadka ka soo qayb galay xafladan sharafta leh ee lagu soo dhaweynhayo wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan Bakaal. Welcome Minnesota.
Caawa waxaan halkan isugu nimid xafladdii ay u sameeyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool stateka Minnesota wasiirkii arrimaha dibadda Injineer Cabdiraxmaan Bakaal. Caawa halkan xaflad fiican baa nooga dhacday. Wasiirku warbixin kooban buu naga siiyey xaaladaha waddanka halkuu marayo. Wuxuu noogu bishaareeyey in ictiraafkii Somaliland uu aada u dhow yahay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Minnesota inaanu caawa halkan kusoo dhaweyno wasiirkeena arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo runtii ahaa lafdhabarkii ama haldoorkii gobolkan Minnesota. Sharaf bay noo tahay haddaanu nahay reer Minnesota in wasiirkii ugu awoodda badnaa ama wasiirkii ugu wanaagsanaa uu ka soo baxay gobolkan. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, aad iyo aad ba adiguna u mahadsan tahay inaad reer Minnesota ku sharaftay wasiirkii ugu muhiimsanaa.
Marka calankaas ayaa ina mideeya. Isagu wuxuu u taagan yahay ayaynu dhammaanteenu wada taagannahay. Taa ha la xasuusnaado, maskaxda ha lagu hayo.
Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow. Intan iyo inka badanba waad u qalantaa. Marka koowaadda qaranka ninkii u metelaya baa tahay halka ugu sarreysa marka madaxweynaha laga yimaado. Marka labaadna halkani waa madashaadii iyo deegaankaagiyo, intan iyo inka badanba waad u qalantaa.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa sacaadatul wasiir Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer weliba Cabdiraxmaan Somaliland. Sacabka utuma. Cabdiraxmaan wuxuu ku magac dheer yahay, haddii aad wada taqaanaan, waxaan u malaynayaa dadka reer Minnesota dhammaantood, qof walba yar iyo weyn aad ayay u yaqaanaan. Aqoontaasi waa mid isagu kasbaday oo uu yahay nin aad iyo aad u laabxaadnaa, dadkana jeclaa inuu isku wado, had iyo gooraalana ka qayb geli jiray xafladaha Somaliland iyo meel walba.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato xafladda soo dhoweynta wasiirkeenna arrimaha dibadda ee Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay maanta xaflad qurux badan baa dhacday, dad badan baa isku yimi, waa la isku soo baxay. Dee waxaan leeyahay reer Somaliland midnimada ha ka shaqeeyaan. Dee horena ictiraafka inuu soo dhow yahay.
Saddexaad laga doorto Minnesota, Axmed Nuur Faahiye yimid, wasiir ku-xigeen ahaa. Waqti gaaban baynu joognaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo Ilahay xilkaa kuwaas adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda cusub ee 3da bilood iyo maalmaha jirtay waxayna uga baahan yihiin duco, inaynu u ducayno Ilaahay ku asturo. Howlo badan baa hor yaalla, laakiin waxaan qabaa inay ka soo bixi doonaan biidnillaahi kariim hadday ummadda Jamhuuriyadda Somaliland isbarbar taagto oo ay ogaadaan waxaa ka weyn waxa isku hayaan, waxaa ka weyn waxa ka dhexeeya.
Laba ere un baan rabaa in anugu idinku idhaahdo. Waxaa imika aad iyo aad horta loogu celcelinayay midnimada inaynu aada uga shaqayno. Waxaan idin leeyahay campaignka wuu dhammaaday. Wasiirkii anigu hadda waxaanu wada joognay Hargeysa, campaignki baanu wada joognay. Marka hadda waxaynu u baahanay inaynu aad iyo aad mataqaanaa caynka cid walba ugu celceliso midnimada inaynu aada uga shaqayno. Somalilandna waxay soo eegaysaa Minnesota. Sababta u soo eegaysaana waxa weeyaan, waxaad moodaa Somaliland imika inuu mataqaana Maraykanku aad iyo aad geesteenna uu soo eegayo. Dadkii aynu u baahnayn inay magaranaysaa ka shaqeeyaanna waa idinka.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.